الحمد لله والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. Waxaynu isku dayi doonnaa inaynu yar sharaxno hal xadiid oo ka mid ah axaadiista Bukhaari saxiixiisa uu ku wariyey, xadiidu Mucaadi bni Jabal radia allahu canhu. Mucaadi bni Jabal wuxuu yidhi: kuntu radiifa annabiy sala allahu caleyh wasalam calaa ximaarin. Nabi Maxamed sala allahu caleyh wasalam ayaan dameer la fangashanaa. Faqaala: yaa Mucaadu, wuxuu rasuulku igu yidhi, buu yihi calayhi salaatu wasalaam, Mucaadow. Faqultu: labayk, waxaan ku rasuulki Ilaahay oo ku ajiibay. Qaala uma sakata, haddana rasuulku iga aamusay buu yihi calayhi salaatu wasalaam. Saddex goor buu rasuulku u dhawaaqay. Markii ugu dambeysay wuxuu ku yidhi: yaa Mucaadu, hal tadrii maa xaqu llaahi cala alcibaad? Mucaadow, ma garanaysaa xaqu Ilaahay addoomihiisa ku leeyahay? Qaala: allaahu warasuuluhu aclam. Mucaad ibnu Jabal wuxuu rasuulka ugu jawaabay calayhi salaatu wasalaam: Ilaahay rasuulkiisaa og. Uma qaala rasuulu llaahi sala allahu caleyh wasalama: xaqu llaahi cala alcibaadi an yacbuduuhu walaa yushrikuu bihi shay-a. Waxuu rasuulku yidhi: xaqa Ilaahay addoomihiisa uu ku leeyahay waa inay caabudaan oo ay iska ilaaliyaan wadaajin inay sameeyaan. Sidoo kale Mucaad ibnu Jabal xadiidka Cabdillahi bnu Cabbaas markuu rasuulku u diray Yaman oo isna Bukhaari wariyey, waxaa rasuulku sala allahu caleyh wasalam Mucaad ibnu Jabal uu ku yidhi: innaka taqdumu, wa fii riwaayatin innaka ta'tii calaa qowmin min ahli kitaab. Waxaad u tegaysaa ood u imanaysaa dad ahlukitaaba oo reer Yamaneeda. Falyakun awala maa tadcuuhum ilaa an yuwaxidu allah. Waxa ugu horreeya aad ugu yeedhaa ha noqdo, buu rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam, inay Ilaahay keliyeeyaan. Cibaadada Ilaahay laba macnay leeday. Macnaha koowaad waa macnaha cibaada ay ku dhacayso. Waxaanay culimmadu yidhaahdeen waa gaayatu dulli, qofku inuu Ilaahay isu dulleeyo, isagoo Ilaahay isu dullaynayo, isu dhuldhigiyo subxaanahu wa tacaala, khawfan minhu wa rajaa'a, isagoo Ilaahay rajaynaya, Ilaahay ka baqanaya. Sidoo kale wa maxabbatuhu, iyo qofku Ilaahay markuu caabudayo inuu jecel yihi. Sida awgeed baa wuxuu yihi Ibnulqayim raximahullah: wa cibaadatu araxmaani gaayatu xubbihi maca dulli caabidihi humaa qutbaani. Cibaadada Ilaahay qeexitaankeedu wuxuu noqonayaa jacayl halkii ugu dambeysay oo loo geeyey isdullayn addoonku isdullaynayo, waana laba qudbi ama laba rukni. Cibaadadu waxaanay ka maarmayn jacayl Ilaahay la jecelyay in loo caabudo, iyadoo la rajaynayo lagana baqanayo. Marka la eegayo shayga lagu cibaadaysanayo ee Ilaahay loogu dhowaanayo, wuxuu yihi Sheikhulislaam Ibnu Taymiya Majmuuc Fataawaha: waalcibaadatu ismun jaamicun likulli maa yuxibuhu allahu wa yardaah. Cibaadadu waa magac guud oy hoos harsanayaan shay kastoo Ilaahay uu jeceliyo oo raalli uu ka yahay, min alaqwaali waalacmaali waalafcaali aldaahirati waalbaatina, hadallada lagu hadlayo iyo ficilada addoonka ka dhacaya, muuqatiyo qarsooniba, kaasalaati waalsiyaami waalsadaqati waalzakaati waalamri bilmacruufi wannahyi cala almunkar, sida salaada iyo sakada iyo sadaqadoo lala baxo, wanaagga oo laysfaro iyo xumaantoo layska reebo, wa ka qiraa'ati alqur'aan, iyo qur-aankaoo la akhriyo oo kale. Haddaba cibaado haddaynu ku soo ururino laba macne, waa addoonkoo Ilaahay jeceli inuu Ilaahay caabudo isagoo isu dullaynaya, ka baqanaya oo rajaynaya. Wuxuu Ilaahay ugu dhowaanayaana addoonka uu yahay wuxuu Ilaahay jeceliyey oo uu raalli ka yahay. Taana laguma ogaanayo laba arrimood mooyaane. Arrinta koobaad, qur'aanka ma laga helay? Arrinta labaadna, sunnaha ma laga helay? Taasina waxay ku ururaysaa laba arrimood. Labada arrimood, arrinta koowaad waxay tahay inuu addoonku Ilaahay dartii uga jeedo. Arrinta labaadna waxay tahay inuu rasuulka kaga dayanayo calayhi salaatu wasalaam. Waana lagama maarmaan afarta arrimoodoo isa saaran in kitaabkii sunnaha daliil looga helo, oo shay kasta oo kitaabkii sunnaha aan daliil looga haynini cibaado ma noqonaya, bidcuu noqonaya, addoonkiina laga aqbali maayo. Shay kastoo Nebi Maxamed aanu samaynin oo addoonkii aanu cilmi u lahayn, Ilaahay dartii aanu uga jeedinna, lagama aqbalayo. Sida awgeed baa wuxuu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam: ina Allaha laa yaqbalu min alacmaali ila maa kaana khaalisa. Ilaahay camalada maba aqbalo camalka dartii looga jeeda mooyaane. Wabtugiya bihi wajhuhu, Ilaahay wejigiisa in lagu rajeeyo. Wejigiisa lagu rajeeye macnuhu wuxuu dhacayaa aragga Ilaahay maalinta qiyaame lagu rajeeyo. Addoonkuna Ilaahay wuxuu arkayaa maalinta qiyaame haddii jannadiisa uu galo. Haddii jannada aanu gelin, Ilaahay wuxuu yidhi gaaladii isagoo ka warramaya: can rabbihim yowmaidin lamaxjuubuun. Maalinta qiyaame Rabbigood waa laga xijaabaya oo ma arkayaan. Mu'miniintuse Ilaahay bay arkayaan. Wujuuhu yowmaidin naadiratun ilaa rabbiha naadira. Wujuuhdii iyo wejiyadii mu'miniinta waxaa la yidhi way wirwidhayaanoo Rabbigood bay arkayaan. Nicmo addoonuu helo nicmo ka weyni ma jirto inuu Ilaahay raalli kaa noqdo, kadibna uu iskaa tusood aragto. Xataa naciimka ahlujannuhu ku jiraan waxa ka sii wanaagsan aragga Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Camal kastoo la qabanayo waxaad u eegaysaa laba arrimood. Arrinta koowaad waxay tahay inay ikhlaas kaa tay oo Ilaahay dartii aad u qabanayso. Waxaad ka ilaalinaysaa shan arrimood. Arrinta koowaad waa istusnimo. Camalkaad istusnimo u qabata Ilaahay kaama aqbalayo. Oo Rasuulku calayhi salaatu wasalaam asxaabtiisa maalin maalmaha ka mid a wuxuu uga sheekeeyey Dajaal Cawar. Kadib Rasuulku Dajaal Acwar maruu ka sheekeeyey, saxaabadu aad bay u baqdeen. Maalintii labaad ama galabnimadii markay saxaabadu ku soo laabteen, waxay ku yidhahdeen: "Rasuulka Ilaahay ow, Dajaal baad nooga warrantay, ilaa aanu u malaynay timirtan dhabarkeedii inuu ku soo jiro." Kadib Rasuulku saxaabadiisa wuxuu ku yidhi: "Alaa unabi'ukum aw alaa ukhbirukum biakhwafa maa akhaafu calaykum bihi min almasiixi Dajaal? Ma idiin sheegaa," buu Rasuulku yidhi, "Masiixu Dajaal ba shaa idinka cabsi badanahay?" Qaaluu: "Nacam." Qaala: "Ashirku alasqar." Fa su'ila faqaala: "Riyaa." Shirkiga shirkiga weyn ka yar buu Rasuulku yidhi. Markii la weydiiyena waa istusnimaduu yidhi. Waxaa laga ilaalinayaa ismaqashiin oo camalkii ood ibni Aadam awgii u qabato. Qur-aan baad akhriyeysaa, dad baad wacdiyeysaa, salaad baad tukinaysaa, inaad ismaqashiiso si iyagu ay ku ammaanaan. Wuxuu Rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam: "Man samaca samaca Allaahu bihi." Ka dadka ismaqashiiya, Ilaahay baa dadka maqashiiya. Bimacnaa camallada uu qabanayo ka dadka istusnimo u maqashiiya, Ilaahay baa maalinta qiyaame fadeexadaynta la fadeexadaynayana addoommaha maqashiinaya. Waxaa ka mid a waxyaabaha camallada yeela ee laga ilaalinayo maal raadis, inuu qofku adduunyo ku raadiyo. "Man kaana yuriidu alcaajilata cajalnaa lahu fiiha maa nashaa," buu Ilaahay yidhi. Ka doonaya tan degdegaysa, waxaanu doonaan uga dedejinnaa, welibana kaanu doonno, ciddii la doonaa laga siiyaa. Qofkii adduunyada ku dedejisa abaalmarintii camalka saalixa uu ku rabay, waxaa laga yaabaa qaar in wax laga siiyo, qaarna wax laga siinin. Waxaa ka mid a waxyaabaha camalada fasahaadiya inuu qofku maamuus iyo magac iyo meeqaan uu ku raadiyo camalkii. Sidaa awgeed baa Rasuulku wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: "Maa di'baani jaa'icaani ursila calaa ghanamin biafsada laha min xirsi almu'mini cala asharafi waalmaali lidiinihi." Wuxuu Rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam: laba yey oo adhi loo diray siday adhigaa u fasahaadiyaan si ka daran bay u fasahaadisaa sharaf ku dadaalka iyo maal ku dadaalka qofka uu ku dadaalaya maal iyo sharaf, diintiisa ay u fasahaadisaa. Bimacnaa sharaftuu ku dadaalaya iyo maalkuu ku dadaalaya diintiisa waxay u fasahaadiyaan si ka daran laba yey oo adhi lagu sii dhex daayey. Yeydu waxay kaga duwan yihiin habar dugaag. Adhiga way laayaan, ma cunaan, way ka tagaan, haddana way laayaan, way ka tagaan. Baktiguu cunaa, wuxuu berri cuni lahaa saadama cun lahaa ka sii fikiraa isagu. 100 neef haddii laba yey lagu sii daayo, 100-ka dhulka inuu dhigaa laga yaabaa. Laakiin waxaa laga yaabaa dugaagga kale inay wax laba iyo hal ka qabsadaan amaba baray ka goostaan neefkii oo socdoo lugaynaya. Saasuu Rasuulku ugu tusaaleeyey calayhi salaatu wasalaam siday diinta u fasahaadinayso sharafku dadaalka iyo maalku dadaalku. Oo qofkii waxaa laga yaabaa inuu maal isagoo raba uu been u sheego oo yidhahda Ilaahay baa xarimay, Ilaahay baa xalaaleeyey, si maal loo siiyo ama si maamuus iyo magac uu helo. Dhammaan ahlulbidaca firaqooda oo dhan, nooca doonto dheh, sababtay u noqdeen ahlulbidac oo dariiqii xaq ahaa iyo dariiqii salafka uga baxeen waxay tahay ama waa maal raadis ama waa maamuus raadis, waa labadaas uun. Maamuus buu raadinayaa in magac loo yeelo, oo haddii la yidhaha ahlu sunnaha iyo salafiyiinta raac, waxaa laga yaabaa inuu u raaci waayo maal raadis ama inuu u raaci waayo magac raadis. Labada arrimooduma sababtay. Si kastoodu eegto kuwa firaqa samaystay, 73 kooxood Rasuulku inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam. Xadiidkii Abu Hurayre wuxuu Rasuulku yihi sala Allahu caleyh wasalama: "Wasataftariqu ummatii calaa 73 firqa." Ummaddaydu waxay u kala baxaysaa 73 kooxood, mid baa jannada gelaysa buu Rasuulku yidhi, inta kale way halaagsamayaan. Rasuulka markii lagu yidhi waa ayo midhkaa badbaadaya, Rasuulku wuxuu yidhi: "Man kaana calaa mithli maa ana calayhi alyowm." Cidda anigu waxaan maanta ku suganay ku sugan adduunka unbaa badbaadaysuu Rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Cidda ku suganna Rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: "Aladiina hum cala alathar," kuwa dariiqii guraya, aanay ka leexinin dariiqa guridiisa Nebi Maxamed raacidiisa calayhi salaatu wasalaam, adduunyo, maal, magac, maamuus, xil, waxba aanay ka leexinahayn. Cibaadada waxaa laga ilaalinayaa arrinta ugu dambaysa shanaad ay tahay qofkii muslimka ahaa inuu kula yimaado bidco. Bidcada haddaad ka ilaalin weydo way fasahaadinaysaa. Bukhaariya Muslimba waxay ka wariyeen Caaisha inuu Rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam: "Man axdatha fii amrina hada maa laysa minhu fahuwa raddun." Qofka ku soo dariya waxaan ka mid ahayn amarkaa diinta, Ilaahay kama aqbalayo. Cibaadadaad qabanaysay shantaa arrimood haddaanaad ka ilaalinin, way kaa fasahaadaysaa. Haddii aad shantaa arrimood ku sii dayso, waxay noqonaysaa midaad ka murugooto oo maalinta qiyaame, sida Abu Hureyra uu wariyey, wuxuu rasuulku yuri sal Allahu aleyh wasalama, dad buu Ilaahay ku odhanayaa: "Ana aghna shurakaa'i can ishirki, man camila camalan ashraka fiihi macii hayrii taraktuhu wa shirkah." Qofka camal qabto, buu Ilaahay yidhi, ee camalka anigii cid kalena wadaajiya, hani baan ka ahay. Cidda ugu qanisan baana cid lala wadaajiyo. Kii la qabtay camal Ilaahay loo qabanayo cid kale isagoo la wadaajinaya, taraktuhu, buu Ilahay yidhi, waan uga tegayaa, wa shirkahu, iyo cidduu ila wadaajiyey labadaba. Riwaayaadka qaar waxaa ku soo aroray Ilahay inuu ka odhanayo: "Ula taga cidda ad iyaga awgood u qabateen, hal tajiduuna cindahum min jazaa?" Abaalmarin maad ka soo heli doontaan? Cid aad weynaynayso, cid aad maamuusayso, hadday kuu timaado adoo cibaado qabanaya, tusaale ahaan sadaqa adoo bixinaya, qalbigaaga eeg, ilaali. Ilaahay dartii ma u bixinaysaa mise ujeeddo kale aad u qabanaysaa? Adigoo tukanaya, adigoo Qur-aan akhriyaya, adigoo khudbadaynaya, adigoo dad wacdiyaya, adigoo darsi jeedinaya, mar walba shaydaanku weerar buu kuu yahay. Cibaadada Ilaahayna wuxuu Ilaahay u soo diray ambiyadii, u soo diray rasuulladii oo dhan. 124,000 oo rasuul iyo nebi bu Ilahay soo diray. 124-kaa dhammaantood tawxiidkiina dadka ugu baqaan baa la soo diray. Ahmiyad iyo qiimahay leeday. Sidoo kale 300 iyo dhowr iyo toban rasuul buu Ilaahay yidhi: "Wamaa arsalnaa min qablika min rasuulin ilaa nuuxi ilayh annahu laa ilaaha ilaa ana facbuduun." Ilahay wuxuu Nebi Maxamed ku yidhi: hortaa rasuul kastanu soo dirnay waxaan u waxyoonnay keliya "laa ilaaha ilaa ana facbuduun". Ilaah xaq lagu caabudaa ma jiro aniga mooyaane, caabuda. Cibaadada Ilaahay addoonku marna ka bixi maayo, marna ka bixi maayo. Sidaa ogeed baa nebigoo majlis fadhiyaa saxaabi asxaabta ka mida u yimid, wuxuu ku yidhi: "Yaa rasuula Allahi, akhbirnii bishayin atashabbathu bihi." Rasuulka Ilaahay oo iga waran waxaan ku dhego. Wuxuu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Laa yazaalu lisaanuka ratban min dikri illaah." Carabkaagu mar qunayuu ka suulin inuu ka qoyin dikriga Ilaahay. Cibaadada Ilaahay ilaalinteeda, gaashaamideeda, hagaajinteeda, qofka muslimka ahi inuu u noqdo mid Ilaahay addoon u ah oo u hoggaansan mar walba, waa ta muhimkii addoonka loo abuuray. Ilaahay baa yidhi jalla wacala: "Wamaa khalaqtu ljinna waalinsa ilaa liyacbuduun." Insiga iyo jinka wax kale uma abuuran inay caabudaan mooyaane. Cibaadada ilaalinteedu waa muhim. Xadiidkaasina waa qaacide aad iyo aad u weyn oo ah qofka muslimku inuu cibaadada ilaaliyo, laba arrimoodna uu ku ilaaliyo: inuu Ilaahay dartii u qabto iyo inuu rasuulka kaga daydo calayhi salaatu wasalaam. Inuu rasuulka kaga daydaana waxay u dhacaysaa inuu cilmi u leeyahy. Shay kastuu qabanayo rasuulka wuxuu kaga dayan karaa markuu cilmi u leeyey ee caalim uu yahay. Sidaa awgeed baa wuxuu nebigu inooga warramay xadiidka Bara ibnu Caazib, Muslim iyo Xaakim iyo keyrkiiba ay warinayaan, in qof qabriga loogu imanayo, laba malag u imanayaan. Labada malag mid Munkar baa la, midna Nakiir. Waxay ku odhanayaan: "Man rabbuka? Man nabiyuka? Maa diinuka?" Su-aalahaasaa la weydiinaya saddexda ah. Mar allaaliya marka la marayo Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam iyo Qur'aanka, wuxuu rasuulku yihi sala Allahu calayh wasalama: "Faama almu'minu aw ilmuuqinu fayaquulu: qara'tu kitaab Allahi faaamantu wasadaqtu." Qofkii muuminka ahaa ama yaqiinta ku sugnaa, cilmiga lahaa, wuxuu odhanayaa: kitaabka Ilaahay baan akhristay, rumeeyey, rumaystay. Waan akhristay, mad madow badan Allah ku yaqaan kamuu hayn, waan akhristay buu odhanayaa. Rasuulku wuxuu yihi: "Fa ama almurtaabu", kii shakisanaaya jaahilka, muxuu odhanayaa? "Haa haa, laa adri." Wuxuu odhanayaa: ehey ah, garan maayo wax allaali waxa la sheegayey. "Samictu nnaas yaquuluuna shay faqultu." Dadkoo leh waxbaan maqli jiro, anna dameerdhaan raacday baan iska lahaa. Maxaa lagu odhanayaa? "Laa talowta walaa darayta." Manaad akhriyin, manaad dhiganin, cidna maad weydiinin, manaad baranin. Wuxuu rasuulku uhi sal Allahu alay wasalam, waxay malaa'igtu ku odhanayaan: "Innaa kunaa naclamu annaka sataquulu hada." Waana ogeynaad waxaan odhan doonto. Fayuftaxu lahu baabun min annaar. Albaab albaabada naarta ka mid a loo furaya. Ibnulqayim Aljawsiya wuxuu yihi raximah llahu tacaala, qofka jaahilka ka ah Ilaahay iyo magacyadiisa iyo sifaadkiisa, jahligaasi wuxuu dhaxal siinayaa inuu naar ku galo. Ilaahay dembigeenna ha dhaafo, xaqana Allah ina waafajiyo, diinta kuwa barta ee ku dhaqmee ku camalfale ku baaqa haynaga yeelo, ikhlaaskana Ilaahay haynagu toosiye, mutaabacada cilmiga Ilaahay kuwa bara haynaga yeelo. Allahuma anfacna bima callamtana wacallimna bima yanfacuna wazidna cilma. Rabbana اغfir lana waliikhwanina aladiina sabaquuna biliiman wla tajcal fi quluubina gila liladiina aamanuu, rabbana inaka ra'uufu raxiim. Subxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astagfiruka waatuubu ilayk.